Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena ayaa noo bilaabanaya. Wax walba waxaa ka horeeya inaan ku bilaabano aayadaha Qur'aanka. Xafladda dabcan qof walba wuu fahamsan yahay, waanu faahfaahin doonaa. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiraxmaan sida aayadaha Qur-aanka uu noogu furo.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Waxaa la rabaa munaasabadda inaad farxad ka muujisaan oo qalinjibin ay tahay oo aad sacbisaan. Dabcan waa macadka Alcimro iyo ardada ka qalinjibinaysa maanta. Aaway farxaddii iyo sacabkii iyo mashxaraddii? Gabdhii waa badan yihiin maanta. Aye, waa tahay. Waxaan u yeerayaa Ustaad Cabdulqaadir si uu uga bixiyo faahfaahin ujeedka munaasabadan iyo waxa ay ku saabsan tahay. Ustaad Cabdulqaadir oo dabcan ah maamulaha ama madaxa macadka Alcimra.
Dhammaan horta waxaan iga raaligelinayaa daahitaanka iyo xalfadda dib u yar dhacday. Waxaa jira marti sharaf weli soo socota oo aan rajeynayno, qaarkood leeyihiin waan soo dhownahay, qaarna waxay soo galeen traffic jam. Waxaan go'aansanay markaa inaan sii bilaabno, insha Allah. Taa la socda. Waxaa ugu horeeya safiirka Soomaaliya hadda qusulka matalaya, kusisimaha Bagadi oo hadda soo socdo, iyo MCA ga xaafadeena Islii, gaar ahaan Islii Airport, Mr Fuad ama Ruur Fuad. Labada waxay yidhahdeen hadda waan soo soconnaa, insha Allah, iyo marti fara badan aan sugayno. Waxaan rabaa markaana waqtiga naga sii luminayn inaan u dhaadhaco, aan wax yar niga sheego taariikhda iskoolka. Saa ula socotaan, iskoolkan ama macadkan Alcimra College waxaa la bilaabay sanadka markuu ahaa 2000. Wuxuuna ku bilaabmay inuu wax u taro ama wax kusoo kordhiyo bulshada ku dhaqan xaafadda Islii, gaar ahaan dhalinyarada, oo uu ku baraarujiyo inay wax bartaan. Iskoolku wuxuu ku guuleystay inuu soo bixiyo arday fara badan qaybaha kala duwan, sida arday fara badan waxaa jiray ka qalinjibiyey saxaafadda, xagga luuqadaha oo maanta aan ku tala jirno inay ka qalinjibiyaan arday fara badan ayagana, iyo computerka iyo qaybaha primary iyo secondaryga oo imtixaamaadkii u fadhiistay. Sidoo kale xafladani maanta waxay mudnaan khaasa u leedahay gaar ahaan ardayda ka qalinjibinaya luuqadaha iyo computerka. Haddaan taariikh dib inigu laabto mar labaad ta iskoolka, iskoolkani wuxuu u shaqeeyaa bulshada, markastana wuxuu u taagan yahay horumarka bulshada, gaar ahaan inuu fuliyo ama ardayda usoo bandhigo qaybaha kala duwan waxbarasho taya leh oo hadhowna beri ay ku anfacaan dalkii. Waxaan ku guuleysanay inaan soo bixino arday fara badan oo haddana ila hadlaya u shaqeeyo bahda saxaafadda, u shaqeeyo dowladda Soomaaliya, hay-adaha kala duwan ee dalka gudaha maxalliga ah iyo kuwa dibaddaba. Intaasi waxaa suurtageliyey oo Ilaahay ka sakow macallimiinta oo halkan dhammaan aan ka salaamayo dhammaantood, isugu jiraan Macalin Caasho Bashiir, Macalin Cabdinaasir oo naga xanuunsan, insha Allah idinkana usoo duceeya, Macalin Abuukar, Macalin Xasan iyo macalimiin fara badan, Macalin Bile oo dhanka saxaafadda ah iyo kuwa hadda naga maqanba. Marka insha Allah dhammaantood la-aantood haddayna jirin wax suurtagel lahaa ma jirin. Waxaa kaloo aad iyo aad noo anfacay isku xirka ama xiriirka xagga maamulka aan leenahay iyo wada shaqaynta macalimiinta iyo bulshada ka dhexaysa iyo ardayda. Taas ayaa noo saamaxay. Thank you very much. And thank you very much. Thank you, thank you. Okay, taa ayaa noo Taas ayaa noo saamaxday inaan dhammaanteen guushii laga rabay iskoolka aan yagleelno ama aan gaarno. Maantada insha Allah ama maantan waxaan u taagannahay xaflad qalinjabin oo aan u qaban doono ardayda iskoolka Alcimro, macadka Alcimro. Saa ula socotaan, 2 bil ka hor waxaan dhigaynay xafladdii dhanka saxaafadda, qaybta saxaafadda. Hadda qaybta luuqadaha ayaan maanta xafladdani ku saabsan tahay. Waxaan rajaynaynaa ardaydan qalin jabinayo in ay noqdaan kuwii bulshada iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaco, sidii waayi kuwii horeba ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa sharaf noo ah inaan halkani kaga qayb galno ama la qaybsano xafladdani bulshada ku dhaqan xaafadda Islii qaybaheeda kala duwan. Haddaan wax yar nii sheego isbeddelka iskoolka baryahan ka dhacay, waxaa ka mid ah horta si ula socotaan, waxaan fursad siinay ama fursado badan aan usoo bandhiganay bulshada. Gaar ahaan waxaan iskoolka soo kordhinay qaybaha lower primary waxa u taqaanaan ama pre-unitka oo aan u furnay sanadkan cusub, taasoo aan aragnay baahida ka jirto xaafadda Islii inay u baahan yihiin iskool waxbarasho taya leh oo loo helo iskoolaadka ama qaybta primaryga fasalada hoose. Fasalada sare horey baan u haynaa iyaga. Qaybaha luuqadaha iyo computerka iyo saxaafaddana insha Allah ayaguna sidii ay u socdeen ay u soconayaan. Waxaa kaloo aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa bahweynta saxaafadda, marti sharafta, dhammaan dadweynaha daawanaya xafladdani oo kasoo qaybgalay maanta, wakhtigoodii ay noo soo hureen iyo hufnaanta ka muuqata bulshada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar labaad waxaan leeyahay ardayda qalin jabinayso, waxbarashadu ma ahan wax dhammaad ah, wax dhammaada ma ahan, waa wax weligeed soconayo. Micnaheedu ma ahan maanta hadaad qalin jabisay inaad dhabardhabar u seexanayso oo leedahay "Okay, way dhamaatay, I'm done with it, waan dhameeyey." No, weli way soconaysaa. Isku daya inaad horay usii socotaan oo waxbarashada sii wadataan qaybaheeda kala duwan. Waxbarashadu ma dhammaato. Iskuna daya waxaad barateen inaad bulshadii ula tagtaan oo aad ku anfacdaan una soo bandhigtaan wixii aad barateen siyaabaha kala duwan aad ugu barateen. Gaar ahaan waxaan la talinayaa dumarka ama gabdhaha. Waxaad mooday qaarkiin waxaad aaminsan tihiin dumarku weli inay bulshadii ka dambeeyaan, gaar ahaan ragga, laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa 70% ardayda iskoolka ama macadka Alcimrax ka barto inay dumar yihiin. Marka hal mar loo sacbiyo. Taasi waxay bedeshay fikraddii bulshada ka aaminsanayd habluhu ama dumarku inay waxba baran karin oo loogu talagalay xaafadda. Laakiin waxaan leenahay dumarku waxa la baro ha qayb qaataan waxbarashada si ay u anfacaan ama ay hadhowto bulshada ayagana qeybtooda ama qeyb libaax ay ka ciyaaraan horumarka bulshada. Waad ogtihiin waxbarashada dumarku inay lafdhabar u tahay bulshada. Marka insha Allah dhammaantiin waan isalaamayaa, mar labaad waan isoo dhaweynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yahay Ustaad Cabdulqaadir iyo ujeedka munaasabadda uu si wanaagsan u faahfaahiyey. Markaana waxaan u yeerayaa mid ka mid ah ardayda oo lagu magacaabo Axmed, waa ardayda qalin jebinaysa. Axmed, dabcan magaciisa halkan Axmed aa lagu soo koobay. Axmed ayaan u yeerayaa.
Parents, the media crew, blood friends, ladies and gentlemen, good afternoon. First, I would like to thank God who allowed me to witness such a great occasion like today. Secondly, I would like to also thank the speaker for giving me this great opportunity and hour to stand on this podium. Thank you, Mr. Speaker. I would like to speak on the importance of education on this great occasion in front of you. First, education is the process of receiving or giving out instructions, systematic instructions. Secondly, they say charity begins at home. Our home is the first institution where we learn on how to behave to others. However, School institution is necessary to be successful in practical life. It is through school where one learns on and behave with others. Getting proper education does not is necessary to get success and happy life, just like food is necessary for a healthy body. Being well educated does not only mean to get certificates and good salaries from recognized and well-reputed organization companies, but also to be a happy and social person in the society. In today's world, we encounter so many social issues like inequality, gender bias, discrimination, religious differences, tribalism, and also nepotism, which are all caused by illiteracy and lack of education within the society. Education helps us to be healthy, save many lives, boost economic growth, promote peace and stability, eradicate poverty. It promotes even children and women rights, and also fight against corruption and terrorism. It is through education that one can study his or her traditions and way of living and culture, and it also makes a person to be a good thinker and a correct decision maker. We cannot summarize the importance of education in one or two sentences like that, but finally we say education is the answer to our current crisis hitting in the universe we live in today. Thank you very much. May God bless you.
Markaana waxaan u yeerayaa Aamina oo ina ardada ka mid ah. Aamina.
First and foremost, I wanted to greet all of you with the Islamic greeting. Assalamu alaikum. Second, I thank to God who gave me this ability to stand in front of you. I also thank my precious teachers for helping me to achieve my dreams. My name is Amina. I wanted to suggest a lecture about education of women. Education of women is very crucial for our society, since women are the backbone of our community. So to educate women is to educate an entire country or world. Meanwhile, education will empower women to come forward and to contribute to the economic and development and prosperity of our nation. Education helps women to live in a good life and identity. As an individual, will they never get lost. Educated women can read and learn their rights in their democratic countries, because educated mothers can take better care of both herself and her baby. Our women represent the dignity and honor among humans. Lastly, education of women enables our people to maintain peace and stability. As far as they have knowledge and skills, as the saying goes, every successful man, there is woman behind him. Thank you very much.
In the name of Allah, the most compassionate and the most merciful, I want to greet all of you with Islamic greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Second, I thank to my Almighty God who gave me this opportunity to stand in front of you. Also thanks to my precious teacher who sacrificed us his precious time and also encouraging us to go extra mile. Also, I'm appreciating all of you, including teachers, students, educated individuals, and audience. After that, let me to let the cat out of the basket. My name is Fatuma Ahmed Hebe. Today I want to suggest a lecture about why English become a global language in the modern world we live it. English has become an international language and the only tool for people across the globe to communicate each other.
For instance, it paves way, it facilitates many things, including business agreement, and it paves way for business people from different countries to understand each other easily. On the other hand, your ambition toward science or medical lies on English. Terminology are based on English, so you can't ignore or neglect it. Also, English opens the door of academic world for you. In order to universities, in order to join universities or study or your professional course, so you can't ignore or neglect it. Meanwhile, you are meeting or conference, English plays a major role in connecting people. Furthermore, journalists, writers, author, directors, and content, and vice versa, all need English to shape their duty. In aviation, one cannot control in the only in aviation one cannot control an airbase or fly an airplane the crew as well without knowing English, as they deal with an international people. Last but not the least, English is a global language. Not by merit, but the fact we need it desperately in our day-to-day life. I want to conclude. Thanks all of you.
Waxaa qadka ku jira safiirka Soomaaliya Cali Maxamed Sheekh Cali Bigadi, ahna kusimaha waana qusulka guud ee safaaradda. Dabcan wuu degdegsan yahay, marka wuxuu go'aansaday inuu qadka telefoonka idinkala qayb galo. Mudane safiir, waadna maqashaa soo maahan?
Si wanaagsan.
Wacalaykum salaam, kusoo dhawow. Halkan arday badan oo Soomaaliyeed ayaa jooga oo dhigta macadka Alcimra, maanta ayay qalin jebinayaan. Marka kelmadaada ku aadan munaasabadan maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa. Runtii aad baan u jeclaan lahaa inaan idinkala soo qayb galo xafladan quruxda badan ee qalinjebinta ah ee saxafiyiinta Soomaaliyeed, balse mayna dhicin. Annagana waa xoogaa waan yara xanuunsanaa oo dhakhtar baan ku jiraa. Marka waxaan idin rajeynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inii fududeeyo inta dhiman. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala aqoontii waxaad barateen aad ummaddiin uga faa'iideyn doontaan insha Allahu tacaala. Mar kale ayaan si gooni haddii Ilahay yidhahdo aan u kulmi doonaa, waana idin bogaadinaya insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay waktigaada iyo inaad soo wacdo ardadan Soomaaliyeed. Dabcan waan kaaga mahad celinaynaa. Haye, kelmadaadana waynu kaa qabnaa. Haye, dabcan waad maqlaysiin. Marka waa mahadsan tahay mudane, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay, aan ku celiyo Qadar iyo gabagii. Raalli ahow Qadar inaan ka dhex galno gabayga. Mar kale Qadar, soo dhawow.
Mahadsanid. Tada gabayga taariikhda iyo tabinta suganta, taloo bixinta mansiyo markantihaha sheegayo, tuduucdiyo waxaan soo tirshaa qodoba tootoosan, anigoon ku talax tegin ayaan waxun tilmaamaye. Inkastoon ka tegay waayadan tirinta geerarka, laabtayda kama tirina way igu tallaalnayde. Inaan dhaxal u tiigsana haya adigu taqaaneene, tolmoonay haweeniyo ragow dhagaha i taaga. Haddaan taa halkaa uga tagoon tuducda falleeyo, taa taaban meeshay bugtiyo toxoobta anfaydo, toosh waxiin iftiiminaha iyo tala abwaan hoya, todob roob sidii aanu doon togog idin buuxsho, tumaatidaana meeshaan la rabo waraanka aan tago. 2018 wakhtigan taariikhdu ay dhaaftay, ruuxii tacliin lagu tuhmaa lagu tanaadaye, jaahilnimada waa waxa tolken wiqay tacabkoode, ardayahay tashada oo ka taga tala aqoon laawe. Taariikhda waa shay dunida lagu tixraacaye, tagto iyo midii taagan iyo tanagu soo foodle.
Saddexdaba dad baa tabiya oo laga tibaxdaye, haddii aan tacliin jirin isaw tacaadi maaha. Tiknolojigaad aragtayoo lagu taxashayo, telefoonka iyo taararkiyo weliba tiifiga, waxaa aalad lagu tababarto nolosha taamaya. Aqoon-yahan tijaabiyey ayaa tigsadoo helay, haddii aan tacliin jirin isaw tacaadi maaha. Alcimraan tusaalaynayaa ruuxa taabayaye, iskuul taabagaalay weeye oo laguna taamaye, tacliintiisa waa lagu taxnaa tan iyo 2000. Ardayduu tamaam yeelay baa taliyo eegaane, aqoon-yahana lagu tashaan ayuu geliyey taariikhda ku tiirsadaane oo tirdhaxo aqalka taagaye. Tartamada markuu qabaan ayaan idin tusaalayne, adigoonan buug taaban oo qalinkii soo tuuray, duruusta taqaaniyo kuwaad saka u timaaday, mataqaanid goortaad dhahdee tuhunta uurkaaga, mataqaanid goortaad dhahdee tuhunta uurkaaga. Ha yeeshee markaad talaada iyo eegto tacabkeenna, macallimiin istaageero oo tala isweydarsha, tacliintooda macallimiin istaageero oo tala isweydarsha, aqoontooda waan tigsan iyo tababarkoodiiye. Tartamay ninkii tabar yar waa laga tagayaye, dadaalay ninkii taageer baa loo tashaanayaye, iska tiirsha guulahay cilmiga idinku taageerya. Waa mahadsantiin.
Sawaaxiliga waa naqaanaa miya? Soo maaha? So midka oo xaafadda la yaqaanaa, laakiin oo anti iyo waxaas laga barto, soo maaha? Laakiin hadda kii originalka ayaa lagu hadli rabaa. Waa tahay, waxaan u yeerayaa Mr. Cabdalla. Raalli ahaada, magacyada sida ayaa loo qoray, waa kale keli. Cabdalla, soo dhowow. Sawaaxili Coast maqli jir inaa ku hadashaa la rabaa. Say ugu dhiban yihiin Sawaaxiliga iyo ninkan siduu ugu hadlays ma laha. Waa oo tahay, waxaan maleeyaa, waxaan filayaa inay Alcimro tegi doonaan oo halkaas ay ka baran doonaan. Waa hagaag. Markaan waxaan u yeerayaa ama u weecanayaa dhinaca gabdhaha oo ina Sawaaxiliga ku hadli doonaa. Waxaan u yeerayaa Asli.
Ninawasalamia salamu ya Kiislamu ambaye ni tamu kuliko asali. Assalamu alaikum. Shukrani zote ni za Mola Azza wa Jalla aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa siku 6. Pili, ninawashukuru watu wote waliohudhuria kwa hii hafla. Hamjambo. Hii jioni ningependa kuwashauri vipengele kadhaa kuhusu vipi ninawahimiza watu ambao hawakusoma. Ni muhimu kuelewa ile vitu vibaya au vizuri. Kama tujuavyo, maisha yetu inategemea elimu. Ni lazima upate elimu hata kama wewe ni ajuza au shaibu. Kwa sababu elimu haina ukubwa wala udogo. Wale wanadhani dunia ni pesa wako nyuma sana. Hawajui utamu ya dunia na nuru ya elimu. Na nuru ya elimu. Na wazee wa jadi walinena, ukitaka cha mfunguni sharti uiname. Lengo yao ya kusema hii mithali ni ukitaka kupata maendeleo na kazi ni lazima uwe msomi. Kwa hivyo tusaidiane na tuhimizane kwa elimu. Sina maneno mingi ya kupoteza muda yetu, na ninawashukuru wote na ninawatarajia kila laheri. Mungu atuhifadhi. Asanteni sana.
Wageni waheshimiwa, mwenyekiti ya shule, mwalimu mkuu, wazazi, wazee, mapipi na mapwana, na waliohudhuriwa kwa idhini na bila idhini kwa hii hafla, ninawasalimia salamu ya Kiislamu ambaye kwamba salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya salamu, ningependa mnikopesha masikio yenu kwa dakika chache. Kwanza, ninamshukuru Mola aliyewezesha sisi sote tukutane hapa. Hiyo si ujanja wetu wala nguvu yetu, bali na kwa uwezo wa Mola aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake kwa siku 6. Rehema na amani zimende juu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake na masahaba wake na waliomfuata kwa haki mpaka siku ya Kiyama. Sijasimama hapa kwa hutubiwa, lakini ninataka kukumbushana kitu kidogo. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake Quran tukufu, kumbushaneni, hakika makumbusho yana wafaa waliosoma, walioamini. Ama maudhui yangu ya leo ni umuhimu ya masomo. Ni ama kweli aliyesoma na ambaye hakusoma ni tofauti kabisa. Ama ukweli, elimu ni kufungua ya maisha. Isitoshe, elimu ni nuru ya maisha. Kwa hivyo ningependa tusome kwa bidii kucha kutwa. Dunia ya leo imekawaiga mara mbili, dunia ambayo ilisoma na dunia ambayo haikusoma. Inategemea na kikundi ambaye utajiunga naye. Kwa sababu ya muda nitakomea hapa. Mungu atufanye kwa wale ambao wamesikia na kufuate. Asanteni, Mungu awahifadhi. Salamu alaikum.